Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma amaa bacd. Kana waa xiwaarkii labaad ee kitaabkii Alcarabiya bayna yadayka, juz thaani, waxdadiisa koowaad, xiwaarkeedii labaad. Waxaa wada qaadanaya Zaynab iyo Maryam oo ah sadiiqataani, laba saaxiibo. Tahyi'atun waa diyaargarow. Fakir, ka feker, fi lijaabati can alasilati ataaliya. Intaan darsigaba la gelinin, fikrad kasii qaado in su-aalahan lagu weydiinayo oo ay darsiga ku dhex jiraan. Markaa mar haddaad su-aasha sii haysay, darsigiina lagu akhriyo, markaad darsiga dhexdiisa marasid ayaad dareemaysaa, wallahi su-aashaa jawaabteeda halkaasaa ku habboon. Marka waxay ka dhigan tahay darsiga aada ugu fiirso si aad jawaabaha su-aalaha lagu sii siiyey marka horeba aada uga jawaabtid, ila darsigay ku jiraane. Maadaa tafcalu idaa aradta an takuuna naxiifan? Maxaad jeceshahay, maxaad samaysaa baan ujeedaa. Maadaa tafcalu, maxaad samaynaysaa, idaa aradta, haddii aad doontid, an takuuna naxiifan, inaad noqotid qof dhuuban, inaad isdhuubtid haddaad doontid, maxaad samayn lahayd? Maadaa tafcalu idaa aradta an takuuna samiinan? Maxaad samayn lahayd haddii aad doonaysid inaad isnaaxisid? Ayuhumaa tufadilu an takuuna naxiifan am samiinan? Keebaad fadilasaad jeceshahay, inaad qof naaxsan oo buuran noqotid iyo inaad qof dhuuban oo caataa noqotid? Ma tacaamu aladii ta'kuluhu kathiiran? Cuntadaad cuntaa maxay tahay inta badan? Inta badan maxaad isticmaashaa? Afartaa su-aalood oo darsiga ku dhex jira ayaa lagu siinaya. Zaynab iyo saaxiibadeedna waa tan Maryan. Marka qisada aynu aan xiwaarka ka dhaxno, waxaan ujeedaa qisada Zaynabu wa Maryamu sadiiqataani, waa sheeko, yaan odhan xiwaare. Zaynab wa Maryam, Zaynab iyo Maryam, sadiiqataani waa laba saaxiib, tatashaabahaani isu eeg, fii ashyaa'in kathiiratin, dhinacyo badan iyo ashyaa badan bay iskaga eegyiin. Fahumaa taskunaani fii xayin waaxidin, waxay degan yihiin, fahumaa labadoodaasu, taskunaani waxay degan yihiin, fii xayin waaxidin, xaafad keliya. Wa tadhabaani wa tadrusaani, waxayna wada dhigtaan, fii jaamicatin waaxidatin, jaamicad keliya. Walaakinahumaa hase ahaatee takhtalifaani fii amrin aakhara, arrin kale ayay ku kala duwan yihiin. Zaynabu wa Maryamu, labadaa hablood, sadiiqataani waa laba saaxiib, tatashaabahaani isu eeg, waxay iska shabahaan, fii ashyaa'in kathiiratin, waxyaabo badan. Fahumaa labadoodu taskunaani waxay degan yihiin, fii xayin waaxidin, xaafad keliya. Wa tadrusaani waxay wada dhigtaan, fii jaamicatin waaxidatin, jaamicad keliya. Walaakinahumaa hase ahaatee takhtalifaani waxay ku kala duwan yihiin, fii amrin aakhara, arrin kale. Fa Zaynabu, Zaynab inanta la yidhaahdaa, naxiifatun way dhuuban tahay, jiddan aad iyo aad. Wa Maryamu, inanta Maryam la yidhahdaana, samiinatun jiddan, aad bay u buuran tahay. Turiidu Zaynabu, Zaynab waxay doonaysaa, an takuuna samiina, inay noqoto mid samiine ah oo buuran, walaakinahaa hase ahaatee laa tastatiicu, ma awoodo. Wa turiidu Maryamu, Maryamna waxay doonaysaa, an takuuna naxiifa, inay noqoto mid dhuuban, walaakinahaa hase ahaatee laa tastatiicu, ma awoodo. Zaynab gabadha la yidhahdaa tufakiru, way fekertaa, kathiiran in badan waxay ka fekertaa, fii haadihi mushkila, mushkiladda noocan ah ee haysata ayaa wareerisay oo dahsha iyo umuur weyn ku noqotay. Zaynab inanta la yidhahdaa tufakiru way fekertaa, kathiiran in badan, fi hadihi lmushkila, mushkiladanay ka fekertaa. Maadaa tafcalu? Talow maxay samaysaa? Waxay ka fekertaa, alla maxaan sameeyaa si aan isu naaxiyo? Wa Zaynabu wasnuha alaan, wasnigeedu hadda, 55 kiilan, 55 kiilo weeyaan. Kayfa taziidu wasnahaa?
Sidee bay wasnigeeda u siyaadinaysaa? Way ka fikirsataa. Yajibu an tasila, yajibu waxaa waajiba, an yasila inuu gaadho wasnuhaa, waxaa lagama maarmaana an yasila inuu gaadho wasnuhaa miisaankeedu ilaa 70 kiilan, 70 kiilo. Xaawalat way isku dayday Zaynab, Zaynab waxaawalat haddana way isku dayday inay miisaankeeda siyaado, way istijaabiso, in badan bay isku dayday. Walaakinaha hase haatee lam tanjax, kumay guulaysan arrinkaas, kumay guulaysan. Siday doonto wax raashin ha u cunto, kumay guulaysan. Akhadat Zaynabu, Zaynab waxay qaadatay, waxay gudagashay tatanaawalu inay qaadanayso, isticmaalayso, kathiiran in badan oo min aطacaami cunto ah, in badan oo cunto ah ayay isticmaashay. Waayahay, akhadat waxay gudagashay Zaynab, inanta Zaynab yidhahda, tatanaawalu inay qaadanayso kathiiran in badan oo min aطacaami cunto ah. Taakulu laxma, taakulu laxma hilibka ayay cuntaa, waalkhubza iyo roodhida, walbayda iyo beedka, waalarza iyo bariiska, waljubna iyo maaragtay baalkan jubnada la dhex geliyo roodhida wix la midka ah, waalcasalu manaa waa dufan, shay dufan oo la dhex geliyo, walcasala malabka, walxalwa iyo waxyaabaha macmacaanka, walmurabba iyo maxay tahay baalkan ismariska ah isna iyana murabba la yidhaahdo ee la dhex geliyo roodhida ee macaan. Wa tashrabu alxaliiba, waxa ay cabtaa caanaha, wa casiir alfawaakih iyo casiirka laga tuujiyey khudradda sida liin macaanta iyo zaytuunka iyo wixii la midka ah. Lam tumaaris Zaynab, ma mumaarasaynin Zaynabu alriyaadata, jimicsigana may samayn, waayo dee jimicsigu wuu dhuubaya. Marka waxaasoo dhan intay raashina daldashay ay haddana ku fadhiisatay si ay isu naaxiso. Wa raqma daalika waxaasoo dhami iyadoo jiro, dallat naxiifa, weli waa dhuuban tahay. Waayo dee waxa jira waxa la yidhaahdo caamil wiraathi oo layska dhexlo, dhuubni layska dhexlo. Markaa dhuubnideedu ma aha mid soo kordhaysa, mid oo naaxasa, sababtoo ah waa jibili, waa wax Ilaahay ku abuuray. Si kastay raashin cunto kaa cunto badan, hase haatee waa wax Ilaahay ku abuuray, waa heredity weeyaan, waa caamil wiraathi weeyaan. Wa raqma daalika waxaasoo dhami iyaday jiraan, dallat waxay noqotay naxiifa, mid dhuuban. Maadaa tafcalu? Waxay ka fekeraysaa, alla talo maxaan sameeyaa? Akalat kathiiran, in badan bay cabtay, cuntay, wa sharibat kathiiran, in badanna way cabtay, walaakinahaa dallat naxiifa, hase ahaatee waxay noqotay mid dhuuban. Takhtalifu mushkilatu Zaynab, mushkiladda Zaynab way ka duwan tahay can mushkilati, cafwan, takhtalifu mushkilatu Maryam, mushkiladda Maryam way ka duwan tahay can mushkilati Zaynab, mushkiladda Zaynab. Fa Maryamu, Maryam gabadha la yidhahdaa, samiinatun jiddan, aad bay maxay tay u buuran tahay. Wa turiidu waxay doonaysaa an takuuna naxiifa, inay noqoto mid naxiifa ah oo dhuuban. Wa Zaynabu wasnuhaa miisaankeedu alaana hadda 90 kiilan, waa 90 kiilo. Kayfa yanqusu wasnuhaa? Talo sideebu miisaankeedu u nuqsaamayaa? Yajibu waxaa lagama maarmaana oo waajib ah an yasila wasnuhaa inuu gaadho miisaankeedu ilaa 70 kiilan, 70 kiilo. Tarakat Maryamu, Maryam waxay ka tagtay asukuriyaat, waxyaabaha sonkoriya macaankii bay ka tagtay, wanashawiyaat, waxyaabaha ismariskaana way ka tagtay. Nashawiyaadka waxa weeyaan roodhidan egg burgerka iyo maxay tahay la mariyo waxyaabaha maaragtay dufanka ah iyo keegagan waxyaabaha dufanka la dhexdhexgeliyo lakabada ah ayaa waxaa la nashawiyaat. Haddaad internet ku dhufatid oo aad nashawiyaat tiraada ii sheegna, kuwaasuu musawir ahaan kuusoo saaraya. Marka waxyaabaha ismariska ee go'go'an ama leh keegaga ama leh sandwichka iyo wixii la midka ah ayaa la yidhahdaa nashawiyaat. Tarakat way ka tagtay Maryamu, gabadha Maryam la yidhahdaa, assokoriyaat, waxyaabaha macmacaanka ah, wanashawiyaat iyo waxyaabaha maaragtay keegaga iyo wixii la midka ah.
Wa maarasat alriyaada, jimicsigana way samaysay say isu dhuubto, cuntadaasna way ka tagtay. Shahran, bil kaamila. Lam tastatic, ma awoodo, Maryamu, gabadha Maryam la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi lam tastatic, lam tastatic, ma awoodo Maryamu. Fa hiya tuxibu alakla, waxay jeceshahay cuntada. Akhadat Maryamu, Maryam waxay isticmaashay, waxay gudagashay, ta'kulu kathiiran, inay in badan cunto. Fazaada wasnuha walam yanqus, miisaankeedii wuu sii siyaaday mana nuqsaama. Xiwaarkii markaa halkaa ayuu isna ku joogaa. Laylisyada ayaynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala. Bal dib u soo eeg xiwaarka yaan odhanay, qisadan iyo xiwaarkii ka horreeyey dib u soo eeg. Markaa ka bacdi wixii fikrad ah ee aa darsigaa ka qabtid soo warbixi, inaad sidaa ku fahmi kartid iyo inaanad ku fahmi karin, in casharka lagu yareeyo iyo in lagu kordhiyo iyo in sidaa lagugu daayo. Wailaa hada naktafi bihada alqadr, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.